Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa haysta arrimo waaweyn oo runtii isi soo taraya oo markan u eg inuu u baahan yahay inuu kala baxo, laakiinse waxay u eg tahay madaxweynuhu inuu arrinta uu ur kale u bixiyey kadib markii magaciisa uu ka soo muuqday warqad la sheegay in uu diray oo ku aadan arrinta ugu weyn ee mysteryga ah ee Maraykanka ka taagneyd. Arrintan waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladaha Maraykanka oo ay ka midka tahay markay ka dhacaan ay ahaa lahayd in markiiba la baaro, lasoo faago. Laakiinse arrintaasi waxaa lagu ekeysiiyey ninkii iyo naagtii ka shaqey jiray oo labadoodii midna ay haddeerta xabsi ku jirto, midna uu xabsi la sheegay inuu ku dhex dhintay, inkastoo laleeyahay waa la dilay ninkii laga jiray Epstein, Jeffrey Epstein. Laakiin arrintan maxaa loo daboolay ayaa marka horeysay la isweydiiyey karaa. Inta arrintaasi waxaa loo daboolay aan kuu sheegin, maxaa ka soo kordhay, maxaase hadda taagan? Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen in la dalbanayo horta in la soo daayo arrintana. Waxaa la sheegaa, Soomaalida waad tirahdo, "Afkaagoo ku xidho, afkaagoo ku xidho oo aan ku furin waa la kaago." Trump isagaa ku ololeeyey markii uu musharax ahaa in arrintii Jeffrey Epstein uu bannaanka keeni doono. Dadyowga Maraykankana isaga ayaa dadweynaha Maraykanka wuxuu geliyey cuqdad ah in warbaahinta legacy mediada loo yaqaano iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, ay ka shaqeeyaan mar walba in ay qariyaan, dhoodhoobaan, dambabasaan xaqiiqooyinka waddanka ku aadan, sida dagaaladii la galay waddanka, sida arrinta Jeffrey Epstein, sida arrintii JF Kennedy, madaxweynihii la dilay. Waxaa markaa la ogaaday madaxweynihii la dilay ee Maraykanka 1960s markii uu soo daayay xogtiisi wax cusub oo ku qornaa ma jiro, wax cusub oo ka soo baxay, wax bombshell waa loo yaqaano afka qalaad. Yani wax bombshellka waxa weeye wax kugu soo kordhay oo markii hore aadan ogeyn oo arrin la dhoodhoobay la qarinayay ma jirin. Wax badan oo wixii unbaa soo baxay, waayo waxaa laleeyahay isaga laftiisu intii bombshellka ahayd oo ilaa 1000 page ahayd wuu qariyey oo isaga laftiisa wuu la haseexara, laakiinse dadkii wuu haruu maran buu ku foorriyey oo waxbuu soo daadaayey, iska sheekooyin oo iska maalin buu iska soo daayey. Taasi halkaas laga gudbay, laakiin tan way cusub tahay. Madaxweynaha hore ee Maraykanka dee mar hore uu dhintay, mar hore way fogeed, inkastoo dad badan weli ay daneynayaan inay ogaadaan yaa dilay madaxweynaha, maxaa loo dilay, inta la isweydiinayo ay tahay. Haddana dad badan waxay daneynayeen arrintan, waxay kaloo daneynayeen arrinta kasoo bixitaanka Afghanistan, waxay kaloo daneynayeen arrinta dagaalka Ciraaq sababta loogu qaaday, waxay kaloo daneynayeen dilkii Khadaafi sababta loo dilay, waxay kaloo daneynayeen arrintii Banqaasi ka dhacday ee saraakiisha Maraykanka ee duulaansiinta lagu dilay. Intaas oo dhan way daneynayeen. Waxaase ay kasii daneynayeen arrintan oo arrin la xidhiidha gabdho yaryar oo fara badan oo dad madaxa ay ku lug lahaayeen oo gabdhaha loo soo shaqshaqi jiray oo maaragtay loo soo maaragtay, maxaa loo jiray, reer Xamarka waxay dhahaan arrinta, reer koonfureedka waxay dhahaan, Soomaaliyeed waxay dhahaan ruufyaannimo, waqooyigan waxaa looga yaqaanaa iyo dhulka kale Soomaaliyeed qaarkood oo badan fataalnima looga yaqaana. Ninka markaa arrimaha ka shaqey jiray, dadkii noocaas arrinta noocaas kale samey jiray, yaa ku lug lahaa? Madax baa ku lug lahay, boqoraa ku lug lahaa, dad baa ku lug lahaa. Isagaa markaa doontay. Waxaa markaa arrinta oo dhan haddaba ka sii daray, markii hore waxaa keliya dadku ay doonayeen xogta arrintan iyo salkeeda, laakiin cidina ma ogeyn in ay jirto wax loo yaqaano client list oo dad client meesha ka ah oo macaamiil meesha ka ah inay qoran yihiin oo lambarkoodii iyo magacooda oo saddexan iyo adreeskoodii oo gabdhaha loogu gee jiray laga heli meesha yaalaan. Yaa sheegay? Pam Bondi oo gabadha isagu uu u magacaabay inay hogaamiso laanta ugu muhiimsan dalka Maraykanka, waaxda cadaalad dalka Maraykanka, ayaa afkeeda ka tidhi, "Anaa arkay," bay tidhi, "waana sii day doonaa liistigii." Waxay tiri macaamiishii, liistigii macaamiisha meeshay ku qoranta ma sheega ma dhaaftay noqotay. Waxaaba la yidhi magacyaabaa la hayaa. Waxaa la yidhi dadkii macaamiisha ahaa ee gabdhaha yarar maxay tiisha dhibaatay jiray baaba la hayaa ama iibsan jiray. Si kastaba ha noqotee, dabcan arrintii Trump way ku qaraaraatay dadku. Markii hore marka waxay moodayeen sababta Trump isku hortaagay dad asxaabtiisa iyo dad saaxiibtiisa magacyadooda ku jiri karaan oo laga expose garee doono, sidaa daraaddeedna ay loo joojido, laakiin ma aysan noqonin oo ka dar oo dibi dhalbaba soo baxday. Trump warqadda uu qoray haddeerta wuxuu leeyahay, "Warqadda anigu ma qorin." Wargeyska loo yaqaano ama wargeyska mid wargeyska ugu weyn, Wall Street Journal, ayuuna haddeerta Trump madaxa iskula galeen. Maraykanka warbaahintiisoo dhanna wax kale ma haystaan. Wall Street Journal oo ah wargeys ka soo baxa Israa'iil iyo dabcan wargeys ka soo baxaan dhaho Maraykanka iyo dabcan ninka loo yaqaano markaasi Donald Trump ayaana loo feeraariyey wargeysku. Marka maalintii hore waa idiin sheegay ama shalay iyo daraad laba jeer baan warbixin aynu ka helay cusub. Warbixinta cusub ee hadeerto aan arrinta ka helay waxa weeye, wargeysku horta muxuu qoraa? Wargeysku horta waxa uu qoray idima tusi karo, idilama wadaagi karo. Warqadii lafteedii ayaa la hayaa.
Uu Trump diray iyo sawirada ku jira, wax dee dad waaweyn lala wadaagana maaha, wax maarata ii sheeg runtii warbaahin lasoo geliyana maaha, lamana ogolaba runtii. Marka anyway, waxaan ka raacay anigu sawirka, kuma sii tiigaalin, waxaan ka raacay qoraalka. Qoraalka unbaa ka soo minguri. Qoraalka marka meesha ku qoran waxa weeye in Trump uu diray warqad, warqadana uu u diray ninka la yidhahdo Jeffrey Epstein, uuna diray 2003-dii, 22 sannadood ka hor waay. Maalintaasna ninkaas 50 iyo wuxuu 50 guuradii sanad, 50 guuradiisi bay ahayd, mar 50 sano jirsaday ayay ahayd Jeffrey Epstein. Sawirada meesha uu ku qoray fasiraadoodii ninba meel buu la aaday. Waxayse isugu soo ururtay in uu qorshaha uun Trump wax ka ogaa ama uu ka mid ahaa ama uu dalbanayay waxaas ama uu sheegayay uu lahaa anaaba haya. Dadka qaarkood halkaasay gaarsiinayaan. Trump wuu diiday arrintaas, wuu beeniyey. Wuxuu yidhi: "Aniga signaturekayga waa la koobiyeyey, aniga maaha." Ninka wargeyska iskale The Wall Street Journal magaciisa waxaa leedahay Robert Murdoch. Waxa uu Trump hadeerta dalbaday $10 bilyan oo lacaga oo ah ganaax iyo weliba in reputationkiisii ama sharaftiisii, cisadiisii lagu ciyaaray, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay in wargeysku uu lacagtaasi bixiyo. Wargeysku waxa uu arrintan ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay sheekooyin iska mala awaala. Maxkamadda uu Trump doortay waa maxkamad ku taalla Miami oo ah meelaha uu gobolka uu degan yahay ee Florida, maxkamad markaas dhinaca midigta u janjeedha. Waxaana ay sheegtay in maxkamaddu ay gebi ahaanba ay hadeerto shirkadan iyo maalqabeenka ninka leedaho Robert Murdoch, waa nin kamid a maalqabeenada wargeysana iskale. Markii horeysay Trump wuxuu sheegay haddii magaciisa meesha lagu soo daabaco, lasoo dhexgeliyo isaga, inuu talabadaas qaadi doono. Ma ku guuleysan doono? Ma ku guuleysan karaa? Waynu ka doodi doonaa inta ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya. Laakiinse warqadan ama arrintan uu soo saaray Trump dhibaato weyn bay ugu filanta. Waxaana ay ugu filan tahay marka ugu horeysa magaciisii ayaa wuxuu kusoo baxay meel aad iyo aad u qariban. Talabaada kasii darana waxa weeye Trump wuxuu ku khasbanaa doonaa si arrintan uu u caddeeyo in uu banaanka u soo saaro dhammaan macluumaadka oo dhan, si isagu isaga baryeelo una sheego inuusan lug ku lahayn. Isagaa doontay ee ha ka saarto. Ma ku guuleysan karaa baa timid. Suurtagal maaha inuu ku guuleysto sida muuqata, sababtoo ah laba arrimood labadaba suurtagal uma aha. Wata koobaad horta marka horeysa kiiskan inuu sidiisan ugu guuleysto, $10 bilyan loo xukumo, waa arrin aan suuragal ahayn, sababtoo ah damageka qofka gaadhay ee sharaftiisa. Waa run, qofka waxa ugu weyn ee uu haystaa waa sharaftiisa. Hanti ka weyn ma jirto. Sumcadda qofka hanti ka weyn ma jirto qofka. Waana sidaas sida Islaamku dhiigga iyo sharafta isku sibaa loo mamnuucay in qofka maalin walba darto qof sharaftiisa ku ciyaaraya dhiiggiisi inuu daadiya la mid taha, dembiga dhiiggiisii oo kale ayuu gala. Laakiinse waxa laga yaabaa inuu wax weyn uusan u arag. Hadduu qof sharaftiisa, qofka sharaftiisa maxaa laga wadaa? Qofka inaad cirdigiisa ku xadgudubto, cirdigiisa aad ku xadgudubto, wuxuu sameeyey aad uu sameeyey aad tiraahdo, wax uusan ahayn aad ku sheegto, wax uusan lug ku lahayn aad lug ugu darto, iftara la yidhahdaa maarata, oo aad ku been abuurato. Been abuurasho xataa way ka weyn tahay tan maarata. Cirdiga qofka inaad ku xadgudubto waa inaad qofkii laftan isagii aad u sheegto, tirahdo arrintaasu ku lug leeyahay, oo akhriya adduunka midna aad caddee kare. Marka taas sidaa daraaddeed way tahay qiimo badan oo ku kaco, laakiinse hadduu xitaa ku guuleysto waxoogaa lacagay noqon karta. Laakiinse wargeysku inuu arrintan u bareero ayadoo laftigeeda waxbaa ka damaya. Muxuu wargeysku markaa leeyahay? Wargeyska iyo ninkan maalqabeenka iskale oo Keith Robert Murdoch loo yaqaano, 94 jir wey ninka wargeyska iskale, waxay leeyihiin: "Caddayntii waan haynaa." Caddayntii waan haynaa macnaheedu waa maxay? Dad ogaa inuu qoray baa dhici karta. Haddii taasoo caddaato marka oo ile Trump hadda arrinta isaga maxkamad geeyey, waxaa laga yaabaa tanna inay fudeed kale noqoto, oo haddii maxkamadda uu geeyey oy caddaato inay ka dar oo dibi dhal ay noqoto, kadibna fadaxaddii haddii loo helo qof makhraatiya, hal qof oo makhraatiya haddii loo helo, Trump waa inuu iscasilo baa laga dalbanaya, saasa laga dalban doona. Taasna waa calaa iyo kulli xaal arrintan arrin sahlan maa, arrin sahlan maa, waa arrin aad iyo aad u xooggan. Maxayse marka arrintu arrin sahlan u ahayn? Anigu ma odhan karo waynala fududahay innaga, waayo inagu de Islaam baynu nahay, arrimahaas waa inaga xaaraan. Laakiinse arrintan arrin sahlan maaha. Nin madaxweyne waddan dhan u ah inuu shaqo noocaas oo kale ka shaqeeyo ama uu soo maray ama uu ku lug yeeshay ficilo noocaas oo kale carruur lagu dhibaateynayo, mas'uuliyad ma qaadi karo baa la odhan karaa. Sidaas ayay u socotaa arrintu. Waan eegi doonaa. Kiiskan waa kiis culus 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 oo aad iyo aad dalka Maraykanka oo dhan u haysta. Waan la socon doonaa.